Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan ummadda Soomaaliya barnaamijka Gufaaco ka dhageysanaya. Walaalayaal, waxaad ogeydeen ninka aad arkaysaan oo ah Idris Caydiid oo jooga Saylac. Waa nin mar hore gurigiisii dhibaato laga gaadhsiiyey uu ku lahaa jagadii, markii dambena dib loogu soo celiyey, rafaad iyo dhibaatooyin fara badan soo maray. Dadka muslimiintana waxaa loo baahan yahay oo uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, masala almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim. Dadka muslimiinta isku naxariistooda, isku dhabrintooda, isku dabqashadooda wajidhka. Haddii qandhada iyo laxowga madaxu ku xanuuna, jidhku qeybta kale ayuu la xanuunaa. Waxaa laynaga rabaa mid inaga mida dhibaatadiisa inaynu la qeybsano. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal ninka inaan caawino. Ilaahayna wuxuu leeyahay tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Isku kaalmaysta waxa fiican, xumaanta iyo cadowtinimada isku kaalmaysanina. Ninkaa walaalkeena ee dadaalka intaa la galay wax yarbaa uga dhiman dhamaystirkii, intii kale wuu soo dadaalay. Intaa waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee meel walba barnaamijka Gufaaco kala socda, waxay idin arkaysaan saadka uu leeyahay. Marka saadka inay idin ugu shubtaan oo ay idin caawisaan oo ay idin gaarsiisaan inta kale si walaalkeena aynuu garab gallo. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka dhageysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canal TV, waa anigoo tafqatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Masha Allah, walaal dhammaan waan ka salaamaya halkan ciddii iga ka damqatay iyo intii garab gashay iyo inta iminkaan ka garab sugayo. Meheradii berigii hore layga burburiyey, wax kasta oo maxay ahaydeen kugu dhaca oo laga kaba oo laga soo baxa. Inkastuu nin geesi yahay baa la yidhi, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Dhammaanteen in laiswada taakulayno oo aynu wax isla qabanno waa ta Ilaahay baa badda inagu xukumay islaamnimada. Marka insha Allah wadigaa arkaya meheradii sidaan iminka waa dhismihii u dambeeyey. Maanta rajigii baan marinayey. Insha Allah xagaagiina wuu bilaabmayaa insha Allah. Wixii kolley dee Ilaahunbaa keeni insha Allah. Wixii kale lagu buuxin lahaana halkii 91-kii baan ka bilaabayaa maanta. Waa caadi, adduunyadaa iska qornayd saaxiib, tallaabadaa qornayd intaas saasi ku dhacdo haddana alxamdulilah.